رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale, Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Cabdirasaaq Dheere, xildhibaanada kale, walaalaha dhammaan nagu soo dhoweeyey caawa maaga maanta, guddiga qabanqaabada, ururada bulshada, ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii sharafta lahayd ee maanta aad noo samayseen, nagu soo dhoweyseen magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markii ugu horreysay oo aan imaado maaha, hase ahaatee maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Maxaa yeelay dalka tallaabo hor uu qaaday, isbeddel buu raadinayaa. Dalku wuxuu diyaar u yahay in dhibaatooyinkii soo dhacay 30kii sano lasoo dhaafay hore looga gudbo oo la helo dowlad wanaag, la helo isdoorasho, la helo dowlad cusub oo la jaan qaada adduun weynaha. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in culeysyada jira uu Alla noo fududeeyo, qof alla qofkii mudan inuu dalkaas hore u socodsiiyo, in Alla ku guuleeyo, in maaragtay lagu sharfo, lagu ixtiraamo, dalkana uu noqdo dal dowlad leh, dal baarlamaan leh, dal maaragtay xukuumaddiisa shaqayso, dal madaxweynihiisa iyo prime ministerkiisu ay wada shaqeeyaan, dal dastuur ku shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimada aan kusoo laabano hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxaan isleeyahay fursado waaweyn baa Soomaaliya soo maray, laakiin maanta ayaan fursad weyn haysanaa haddaan Soomaaliya weyn nahay in aan adduunka la jaan qaadno. Runtii waxaa ka dhacay baarlamaanka doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka iyo doorashadii guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenada. Runtii waxay muujinaysaa Soomaali inay diyaar u tahay hal cod iyo hal qof ay ku doortaan madaxdooda, dowladnimadooda. Runtii waxay muujinaysaa in dalkaanu uu ka soo gudbay waqtigii la dhihi jiray doorasho dadban ayaa jirta, loona gudbayo insha Allah hal cod iyo hal qof. Waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka inay noqoto qof haweena. Runtii waxaan isleeyahay ididiil fiican ayna gelinaysaa Soomaali oo garbahaysa haysato inay hore u gudubto. Waxaan aan rajaynayaa inaan dadaalkaas ka qayb qaadano oo aan ku wada guulaysano. Waana idinkaga mahad celinaya waqtiga aadna siiseen iyo maaragtay sida sharafta aad nagu soo dhaweyseen. Waxaan rajaynaynaa inaan tartanka aan ku jirno aan ka miro dhalano hadduu Ilaah yidhaahdo, idinkana aad nagu taageertaan. Hada.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.